Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma arkayse la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si furan ayaanu ku qaadan doonnaa barnaamijkeena inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warqad uu soo saaray waxyar ka hor madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku weeraray tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga uu ku dhisay isagoo madaxweynaha federaalka ah. Farmaajo ayaa cuskaday qodobo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaasoo aan idiin akhrin doono. Wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse jebiyey dastuurka, ku tuntay dowladnimada, islamarkaana gogoshii wadatashiga qaran ee madashii wadatashiga qaran uu meesha ka saaray. Farmaajo wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse fuliyo ballantii ahayd gogoshii uu ballan qaaday wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, saamileyda iyo dowlad goboleedyada in la isu keeno. Haddaba waxaanu doonaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadda uu soo qoray si kooban in aan idinla wadaagno, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warqadda waxay u dhignayd sida ma arkayse macnihii soo socota. Warqaddaasi ayaanu akhrin doonaa biidni illaahi baari, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow. Farmaajo uu soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonnida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii uu kula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ula kaca ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah, hannaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaasi darteed, ayuu leeyahay Farmaajo, waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugaayey, talada la ballaariyo, kuna hoggaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbi karo xaaladda uu ku jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii isagoo sii wada wuxuu leeyahay: si gaar ah waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka midka yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaasoo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay. Farmaajo wuxuu qormadiisa ku leeyahay: waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ah looga faa'iidaystay ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xataa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Farmaajo wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirarka wadatashiga, shirarka madasha wadatashiga qaranka, si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay doorashada heer dowlad goboleed, yacni doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay. Farmaajo wuxuu leeyahay hantidii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo isticmaalay dan gaar ah, sida ciidamada Baambeyda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dan gaar u adeegsaday, idaacaddii qaranka iyo warbaahintii qaranka ayuu dan gaara Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday. Darafyo siyaasadeed ayaa dhashay oo laga baaqsan karay. Madaxda dowlad goboleedyada inay doorashada qabsadaan kuwa maandhaydka ama wakhtiga uu ka dhammaaday isagaa hortaagan buu yidhi, waa inuu fasaxaa dadkaasi doorasho ay galaan. Meeshaasi marka waxaanu ka fahmnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hortaagan yahay ama uu hortaagnaa dowlad goboleedyadu inay doorashadoodu qabsadaan, uu isagu rikaataynayo. Farmaajoa hadda inta noogu sheegay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran madashaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyey, ma arkaysa, xisbigan ama ururkan. Wuxuu kaleetoo soo deliishaday dastuurka qodobo sheegaya in madaxweynuhu aanu urur siyaasadeed iyo xisbi toona isagoo talada haya aanu ku biiri karin, hadduu ku biirana madaxtinimadii bannaanka ay uu ka joogo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey in ballanqaad uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in gogol wadatashi qaran ummadda Soomaaliyeed loo dhigo, taasi in looga fadhiyo keliya in loo dhaqaaqo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud laakiin aanu oggolayn oo uu doonayo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka inuu ku marin habaabiyo xisbigan gogoshii isagoo ka cararaaya. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, war-saxaafadeedkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray ayaanu jeclayn inaan laxankan gaaban aan saarno. Si kastoy ahaataba, waxaan kaleetoon doonayaa inaan meeshan ka caddeeyo Abdicasiis Lafta Gareen inuu ku caasigaroobay macallinkiisii waa Farmaajo eh. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu leeyahay waxaan qayb lagama noqon karo, waana uu ka diga ayaan dhoweyd. Wuxuu yidhi yaan qayb laga noqonin, macnihii ummadda yaan la kala qaybinin, midnimaha laga shaqeeyo. Laakiin cagsiga waxaa weeye meeshii Soomaaliya lagu kala diraayey ayuu Lafta Gareen qayb ka noqday, waana nasiib darrada taagan. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu waa madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi cadaalad iyo wadajir baa laga sheekaynaya. Wixii riwaayaddii Muqdisho ka dhacday xalay, wuxuu yidhi ma arkaysa midnimo iyo wadajir, wadajir xaggay taallaa buu yidhi. Maamul ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa la feermeeyey in la weeraro oo lagu duulo, xaggay wadajir taallaa? Isku duulid miyaa wadajir ah? Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay cadaaladda maanta ragga sheegaya qubuuraha la baxay oo wixii noolaa iyo wixii dhintay ay ka nasan waayeen, cadaaladda laga sugayaa maxay tahay oo kasii dambaysuu yidhi. Cadaalad miyaa jirta meeshaan haddii kuwii noolaa iyo kuwii dhintay, ma arkayse, qabriyada looga daba tegay, daaraha ay ku nool yihiin ay ku nasan waayeen? Maxaa cadaalad oo aan sugaynaa buu yidhi. Maxaa dadka beenta loogu sheegayay riwaayaddaasi? War Soomaali ha isu timaado, runtana ha loo noolaado, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Qarowga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro wax shaqaynaya maahan. Meeshaasna waxaan ka fahmi karnaa in dagaal siifad iyo hoog leh meeshaasi uu ka soo socdo oo ma arkayse hadda iyo kow durbaanada la tumi doono. Innaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo shacabka Soomaaliyeedna, macnihii mar walba aan taageerayno wadajirka, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xishood meeluu istaagay ilaa hadda la wejigiisii waxaa weeye kaamirada waa uu ka qarinayaa. Iduugey iduugey ayay xaaladiisu hadda ay taagan tahay. Wuxuu ku hadla male ilaa hadda wuxuu la wareersan yahay. Maxaad dhihi doontaa dadkii aad matalaysay ee Mayland oo?